بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 203aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, ee ahna casharkii 47aad ee Suuratul Acraaf, ahna casharkii ugu dambeeyey suuraddaas insha Allah. Markii hore Ilaahay usoo sheegay cidda in la caabudaa xaq u lahu inay tahay ciddii awood kaamil ah, leh cilmi kaamil ah. Saa daraaddeed asnaamtu cibaado aysan mudnayn, maadaama aysan wax awooda aysan lahayn, wax ogaalana aysan lahayn. Baa Ilaahay marka wuxuu sheegay intaa lasoo sheegay natiijadeedii, oo waxaa markaa tidhaahdaa buu yidhi: inna weliyii, aniga midka umuurtayda tawalinaya, Allaahu Ilaahay weeyaan. Umuurtaydoo dhan asagaa ka taliyoo tawalinaya. Muxuu uga tawalinayaa? Adduunkaygana wixii hagaajinayay buu awoodaa, aakhirana hagaagaygu awoodaa. Alladii allahaasoo nazala dejiyey alkitaaba, kitaabkii Qur-aankaa soo dejiyey, oo wixii aakhiro maslaxadeeda ahaas keenay. Wa huwa allahaasuna asagaa yatawallaa tawalinaya oo maamulaya alsaalixiina, kuwii wanwanaagsanaana asagaa xifdigiisa ku maamulaya, adduunkiina saas ugu hagaajinaya. Taasaa marka Allah u sugna. Waaladiina kuwii tadcuuna adinku aada caabudaysaan min duunihi Ilaahay kayrkiisana xaalay yihiin aada caabudaysaan, laa yastatiicuuna ma awoodaan nasrakum adinka layni hiilintiina layni hiiliya ma awoodaan adinka caabudaya. Walaa anfusahum yansuruuna, walaa yansuruuna anfusahum, naftoodana markaas uma ay gargaarahayaan. Saa darteed uma aan aabayeelayo ee waxaad dhagar leedihiin la imaada, Allahaas aniga ee kaafiya. Wain tadcuu haddaad u yeertaan adinku hum asnaamtaas haddaad u yeertaan ila alhudaa hanuun haddaad ugu yeertaan adinka ay ina hanuuniyaan, ama ila alhudaa hanuun ayaga laftooda haddaad ugu yeertaan, ilaa waxba ma garanayaan. Laa yasmacuu ma maqlahayaan ducadiina oo inima hanuunin karaan, inima toosin karaan haddaad inay ina hanuuniyaan ugu yeertaan. Wa taraa buu yidhi Ilaahay waadna arkaysaa hum ayagoo asnaamtii abaad arkaysaa yanduruuna xaalay ilayka xaggaaga soo eegahayaan ood moodid wax ku soo fiirinaya, walxaal hum ayagu laa yubsiruuna waxba aysa arkin. Asnaamta ilaa waa la suureeyo, indha iyo waxbaa loo yeelay sawir, adugu halkaas qotoma agmar waxaa isleedahay waa ku fiirinaya, haddaad dhaaftid waxaa isleedahay waa ku eegaya, hadba dhinacaa ka jidhaan moodo inuu soo eegahay markaad barbar uga aadanta. Marka waa suuradaasoo kale wax nacfi oo kaleeto kuma jiraan buu Ilaahay. Khudil cafwa waamur bilcurfi. Markuu Ilaahay marka uu soo sharxay asnaamtii hor inaysan awood lahayn usoo sheegay, in wax loo aaba yeeloo laga cabsada aysan ahayn halkan lagu sheegay. Markii hore waxaana loo soo sheegay inaysan awood iyo cilmi midna lahayn oo cibaado u suuban waa markii hore. Haddana waxaa halkan lagu sheegay wax laga cabsadoo loo aaba yeelo haddana inaysan ahayn. Baa halkan marka Ilaahay wuxuu leeyahay see marka nebiga suuban ula macaamishaa baa marka laga hadlaya.
La caabudo inaysan cibaado u suuban waa lagu soo sharxa. Wax laga boqoo loo aaba yeela inaysan ahayna haddaa la sharxa. Dadkaa marka sidee ula mucaamishaa saas u qariban, akhlaaq fiican kula mucaamalood baa marka la yiri, adoon ayagana ka baqaynin, wixii wanaagga ahaa u bareer oo ha ka baqin, xumaantooda xumaan ha la qaabilin. Saasaa marka nabiga suuban la amra salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Ummadda kaleetaana arrintaasaa wada taala. Faqaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: khud, waxaad qaadataa alcafwa, wixii fudaydka qaado, fudaydka qaado. Dadka akhlaaqdooda markaad la mucaamalaysid dhanka sahlanaanta ka aad, cidna ha ka dabageynoo waa la gurinhayaa hadhihi. Meeshii tanaasul uu ka suurtoobo xaasilku wuxuu noqonayaa tanaasulka ka aad, meeshii tanaasul ka suurtoobo. Waamur, amarna, bilcurfi, wixii la yaqaano oo sharciga ku qumanaana dadka amar, taas cidna ha uga tanaasuli. Labadaa macnay ku kala socdaan labada jumla. Haddaadan cidna uga tanaasulinin wixii wanaagga ahaa inaad amartid, ciddii aan ku qanacsanayn waxaa kaaga imaanaya wax uun waxyeelaa ama af ama gacan, waxay rabaan ha ahaadee. Saan ula mucaamil buu Ilaahay yidhi. Waa cariid, waxaad ka jeesataa caniljaahiliina, kuwa jaahiliinta ahoo meel kaaga dhacahayana xaggooda ka jeeso, xumaantooda xumaan ha la qaabilsin. Bini aadan soo ma tihid baa markaa imaanaysa. Ama sida la wariye, nabiga suuban baa wuxuu yidhi baa layidhi markii saas la amray: yaa rabbi kayfa alqadab, marka xanaaqa ilaah see xaalkiisu noqonaya? Ilaa bini aadamata waa xanaaqaysaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: waimaa yanzaqannaka, adiga hadduu ku qunjiyo, uu far kugu mudo buu macnaha luqada asalkeedu yahay, min ashaydaani, shaydaanka xaggiisa hadduu kaa qunjiyo, nasqun, qunjin ama dhaqaajin hadduu ku dhaqaajiyo, ama waswaas xaggiisa uu kaaga yimaado, fastacid billaah, Ilaahay markaa magan gal, acuudu billaahi dheh afkaaga iyo qalbigaagaba. Inahu, maxaa yeelay Ilaahay, samiicun, waa mid maqlahaya markaad magan gashid, caliimun, ogna ficilkaagana Ilaahay og, wuu kaa badbaadinaya. Su-aasha nabiga suuban see loogula khidaabay shaydaan xaggiisa haddii waswaso kaaga timaado? Nabiga suuban miyaa shaydaan sallid mid ku lahaa? Waxaa Ilaahay qur-aankiis ku hadlahaya waa isku day, hadduu rabo inuu isku dayo inuu ku dhaqaajiyo. Isku day uu shaydaan isku dayo nebiga inuu waswaasiyana waa dhacday, sida aan sharxi doono insha Allah. Ina aladiina ataqow buu marka Ilaahay yidhi. Dadka kaleeto muuminiintaana maxaa u eg? Nabiga suuban maxaa la yidhi? Hadiiba ay dhacdo shaydaan inuu waswaasiyo, inuu isku dayo, muuminiintiina waa kuwan. Ina aladiina buu Ilaahay yidhi, kuwii ittaqow, Ilaahay ka cabsanayaan, idaa waktigii massahum, ayaga uu taabto, dayfun, shay kusoo degtay ama kusoo dhicitaan ay waxaas kusoo dhacaan, haddii uu taabto xumaan, min ashaydaani, shaydaan xaggiisana uu ka taabto, ama care ha geliyo ama inay xadgudbaan ha ugu sabab noqdo ama inay daacada ka cajisaan, midkuu raba ha ku taabtee, tadakaruu, way xusuusanahayaan Ilaahay ciqaabkiisa, thawaabkiisa xusuusanahayaan. Fa idaa hum, markiiba ayagu waxaa soo kedinaysa, mubsiruuna, kuwa xaqii arkahaya weeyaan oo kala soocaya. Markaas qofka muuminka marka waxbaa ka dhacayaane, intuu markiiba waansamo inuu kasoo noqdaa la rabaa baa macnaha ayad. Wa ikhwaanuhum buu yidhi Ilaahay, shayaadiinka kuwooda, kuwa walaalahooda ah oo shaydaanka gacanta u galay, yumidduuna, shayaadiintiibaa ayagaas sii taagahaya, hum kuwaas bay sii taagahayaan walaalahooda oo la saaxiibay, fil ghayi, baadida dhexdeeday kusii taagayaan, ugu sii muddo dheeraynayaan. Suma Saa daraaddeed markaa kadib laa yuqsiruun, muddo dheer baysan ka haraynin, laa yuqsiruuna aysan ka gaabinaynin macaasidii. Waxaa halkaa marka Ilaahay ka caddeeyey toobadkeenka degdegta ah maxaa keenaya? Waa in xusuusta qofka ay ku dambayso. Inuu qofku macaasidii isaga jiro ka toobadkeeni waayana waxaa keenaya shaydaan inuu usii muddo dheeraynhayo. Waidaa lam ta'tihim biaayatin, halkaana Ilaahay wuxuu ka sheegay qoladii markuu yidhi kuwa jaahiliinta ka jeeso, markii nebiga suuban lagu yidhi oo xumaantooda xumaan hala qaabilin, waxyaabaha ay ku jahli samaynayeen qayb ka mida baa Ilahay halkan noogu sheegaya oo ay nebiga suuban kula macaamilayeen salawaatullahi wasalaamu caleyh. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqtigii lam ta'tihim, ayaga aadan ula imaan kuwan jaahiliinta mushrikiintan ahlu Maka, biaayatin calaamad mucjize ah haddii aadan ula imaan, mucjizada waa ula yimide kuway ayagu dalbadeen ah oo ay codsadaan, qaaluu waxay dhahahayaan: lowla jtabayta, maad soo xulatid haa aayadda, adigu maad soo xulatid, adigu maad soo xulatid oo middaa rabta keensatid, midaan kaa codsanna ma hadiiba jihadaada ka keensatid, saa bay leeyihin. Haddaad awood leedahay, haddaad yacni ka run sheegaysid oo Ilaahay ka socotid, aayad alla mid alla midii aan sheegno ma ikhtiraxatid oo fikradeeda adigu aad fulisid bay leeyihin. Markaasuu Ilaahay yidhi: qul waxaa ku tidhaahdaa ayagoo ayagii loo jawaabayo: inamaa attabicu, keliya anigu waxaan raacahaya maa shaygii un baan raacaha, yuuxaa ilaya, aniga la ii waxyoodo, min Rabbii, rabbigayga xaggiisa looga waxyoodo. Aayadaha keenidooda anigu awood uma lihi ku dheh, intii Ilaahay ii waxyooday un baan raacaya. Haadaa basaa'iru. Markaasuu Ilaahay marka wuxuu sharxay markii loo jawaabay baa jawaabtii laba qaybood baa laga dhiga. Midu waxaa tidhahdaa waxaan anigu awood uma lihi, Ilaahay baa awoodda iska leh. Midda labaaduna aayadahan aad dalbateen haddii aanan ayaga la imaanin, bal waxay igala maqan yihiin sheega. Runnimadayda iyo nibinimadeydu waa shay waadixoo cad, waata adiladeedii baa la hayaa. Haadaa buu yidhi marka Ilaahay waxaa ku tidhaahdaa haadaa kan qur'aanka ah basaa'iru, xujooyin weeyaan, waxyaaba wax lagu arki kara weeyaan, xujooyinkaasoo min rabbikum, adinka rabbigiina ka ahaaday, oo ciddii daliilka fiirinaysa oo heer ku gaadhay daliilka kama dambayn inay u fahanta ka gaadhay waa xujo ay arki karaan. Wahudan, hanuun weeye ciddii istidlaalsanaysana, dabaqadaas baysan dhamaan. Waraxmatun, ciddii raacaysana waa u naxariis. Liqowmin, qoom ayuu naxariis u yahay oo hanuun u yahay oo basaa'ir u yahay, qoomkaasoo yuuminuuna rumaynayaan. Marka aayadahan aad tidhahdeen la imow, inaan la imaado maxaa ku xiran? Waatan adiladii waa dhooban tahay, qur-aankaana meesha yaalla waxay caddaynaya. Qur-aankii marka inuu basaa'ir yahay markii la sheegay oo daliil nabiga runtiisa ugu filan yahay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, yaa daliilkiisa faa'iidaysa? Soo qof dhegaysta maaha, soo qof dhuuxa maahan. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa quri'a, haddii marka la akhriyo alqur'aanu, qur-aankii haddii la akhriyo, fastamicuu, marka dhegeysta, lahu qur-aanka dhegeysta, wa ansituu, shibna dhahaya oo aamusa. Ilaa dhegeysi hadal ku dhex jira, dhegeysi dhuuxitaan le maaha. Lacallakum, waxaa la rajaynaysaan markaa ama la rajaynayaa, turxamuuna, in laydin naxariisto oo haddaad qur-aanka dhegeystaan oo dhuuxdaan intaa hanuuntaan. Waraxmatun liqowmin yu'minuuna soo lama dhihin, inaad ku biirtaan baa dhacda markaas oo naxariisashaan. Asaga horta waa cagdhigoo dhegeysta, saas ku dhex waa wixii la dhahayo marka kamid. Maadaama la yiri qur-aankii in uun la dhegeysto loo aamusaa hadda lagu ogaan karaa, lagu dhuuxi karaa, saasay isugu xirnada aayaddii. Laakiin culimmadu waxay halkan waxaa laga qaadanayaa khudba haddii la akrinayo in la dhegeysto in la rabo, in lagu hadlaan la rabin. Imaamkii markii uu akrinahayo qiradii uu kor ula jahrayo inaad qiradiisii dhegeysatid in la rabo, ee aadan adiguna qur-aan kale iska sii akrin oo maamuum oo salaadii ku jira, waxyaabahaasoo dhan waa soo gelayaan. Wadkur rabbaka, Halkan marka waxaa la yidhi, markii la yidhi Qur-aanka ha la dhegaysto, maxaa ka soo baxaysa? Waxaa la dhegaystaa waxaa la yidhi lala jahray oo kor loola dhawaaqahaya hadda la dhegaystaa. Soo looma qaadan karo Qur-aankii iyo adkaartii akhrintooda oo dhan in lala jahro baa la rabaa baa loo qaadan karaa. Taasuu Ilaahay ka hadluu yidhi wadkur rabbaka. Dikriga intaas kuma koobna oo jahrigaas keliya kuma koobna, buu xaasil ku noqonaya. Wadkur buu yidhi marka waxaad xustaa rabbaka, rabbigaaga xus, fii nafsika, naftaada dhexdeedana ku xus. Naftaada dhexdeeda maxay tahay? Waa qalbigaaga ka xus oo xusuus Ilaahay qalbigaaga uga yeelo. Adkaartii qalbiga xaggeeda kala imoodo, macnaheeda ku tadabbur. Tadarucan, dulli muujin, dulli aada muujinaysa, ama tadarucan xaal aad dulliga dullinimadaada muujinaysidna Ilaahay xus. Wakhiifatan, iyo cabsi xaal aad cabsanaysidna Ilaahay xus, oo aad dulli baad muujinaysaayoo rajaad ka qabtaa, cabsina waa kugu jidhaa inaan lagu aqbalin ama inaad ciqaabkiisaad ka baqaysa. Waduuna aljahri, dhawaaqii, min alqowli, qowlka lala dhawaaqo ka sokayna Ilaahay ku xus. Tii hore qalbigu ahaa, yani tafaasiirta ka mid noqon kadha. Si sir ahna ku xus oo aan jahrigii dhammayn oo dhawaaqii kor loola dhawaaqa ka hooseysa, naftaadana aad maqashiinaysid. Jahrigiina hor baa loo soo sheegay, waidaa quri'a alqur'aan baa layidhi. Bilquduwina Ilaahay xus buu yidhi jarmaadii ama waqtiga subaxda, wal aasaali ama jarmaadooyinkii iyo subaxyaalkii, intaba waa lagu fasiri doonaa. Wal aasaali iyo galbihii fiigoodana ku xus. Adkaartuna labadaa xilli bay si yaab leedahay Ilaahay sheegay. Xuskii Ilaahay marka muxuu Ilaahay u sheegay? Quyuud baa loo sheegay. Quyuuddaasu maxay tahay? Tadaruc waa in lagu yimaado. Markaad Ilaahay xusaysid inaad dulligaaga muujinaysid, intaad Ilaahay cadamadiisa xusuusatid, cabsina waa inay kugu jirto. Xilliyaalkaasna waa lagugu qeyday sidii ugu fadliga badan yahay. Walaa takun, hana ahaanin buu Ilaahay yidhi, min alghaafiliina, kuwa moog mid ka midana ha ahaanin. Jumladaasna waxaa faa'iidooyinkeeda ka mid ah, haddii la yidhi galabtii iyo subaxdii xus, inta kale lafteeda hamoogaan, inta kale hamoogaan. Fadiilo ay leeyihiin baa labadaa loo cayimayay. Dikrigii baa intaa ku kooban macnaheedu maaha. Ilaahay markuu yidhi dikrigii daa'im, markii macnihiisu uu noqday buu wuxuu sheegay shay daliil u ah dikriga in la daa'imo, shay daliil u aho guubaaba u ah buu sheegay, oo macnihiisu xaasil ku noqonayo malaa'igta aan dembi ka dhacayn, Ilaahay agtiisana sharafta ku leh baanba dikrigii joojinin. Adinkoo dembi ka dhacahayaa inaad dikrigii wadaan soogama baahi badnidin. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii cinda rabbika, rabbiga agtiisa ku sugan sharafta leh, malaa'igta, laa yastakbiruuna, ma iskibriyaan, can cibaadatihi, Ilaahay la caabudidiisa iskama kibriyaan. Wayusabbixuunahu, Ilaahay bayna ka nasahayaanoo wax nuqsaana Ilaahay inuusan lahayn bay aaminsan yihiin. Walahu, Ilaahay uun bayna yasjuduuna, u sujuudahayaan. Adinka marka maxaad moodaa oo bini aadan oo dembi inka dhacahayo? Adinka uga baahi badan dikrigee daa'ima. Sadaqa Allahu alcadiim. Aayaddii marka hore oo ahayd huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida, waxaan soo niri tafsiiryaal baa lagu sheegay. Tafsiiryaalkii lagu sheegay waxaa ka mid ahaa inay tahay qisadii aan soo akrinoo layidhi Nebi Aadam iyo Xawaa baa laga wadaa. Qisadaasna waa tii layidhi saxiix maahan, xaasilkuna aayadda laguma fasiri karaa lasoo yiri. Maxaa marka aayadda loola jeedaa baa marka baa hadalku noo marayay. Waxyaaba marka aayadda lagu fasiri karo, waxyaaba dhowraa lagu fasiri karaa. Waxaa ka mid ah waxyaabahaas inuu la yidhi Xasanulbasri uu ku fasiray waxaa laga wadaa Yuhuudda iyo Nasaarada. Dakarkan markaana leeyahay labadan la sheegahayana lab iyo dhadig waa un labadii waalid baa laga wadaa. Cunug baa u dhalanahaya, markuu u dhasho Ilaahay uu makaniyo oo dhibaatadii muxuu ahaaye uurku soo dhammaado oo Weladka abuuritaankiisa iyo nicmada ilaa lama heli kare haddaan Ilaahay keenina soo dhammaatay. Kadib baa wax aan qumanayn oo shirki ah lagu samaynayaayoo ah in diintii laga dhumiyo. Wuxuuna markaas tadbiiq u noqonayaa xadiidkii nabiga suubanu ahaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi: maa min mawluudin ilaa wayuuladu cala alfitrati. Ilmo kastoo la dhala wuxuu ku dhashaa diinkii, yacni asagoo u suubadan inuu diinkii aqbalo. Meesha Soomaalidu ka tirahdaan ilmuhu waxaa shacad waana wixii lagu qoro markuu dhasho. Fa abawaahu, marka labadiisa waalid baa yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Laakiin labada dhasha ama yahuud ka dhigta ama nasaaraysa ama majuus ka dhigta, yacni waxa baadiyeynaya halkaana uga imaanayaan asagu isagoo nadiif oo u suubada in wixii loo meeriyo u aqbalo, fitradii ku sugan iyo abuuris sax oo toosan buu dhalanaya. Macnihii halkaas u socda. Waxaa macaanida ka mida lagu fasiray markii ay cunugu uu dhasho bay Ilaahay ciduu la shariig yeelahayaanoo waa kuwa dabaa'icda iyo waxyaabahaas le dabeecadii baa wax abuuraysa iyo kuwaas le baa Ilaahay ka hadlaya. Mushrikiintii caadiga ahayd baa lagu fasiri karaayoo ilmahoodii baa waxaa laga yaabaa ay samayn jireen qaarkood inay asnaamta qurbaan uga dhigaan, u gowracaan, iyo qisooyinka caan ku ahayd oo nebiga suuban aabi salawaatullaahi wasalaam aabihiisba Cabdullaahi ahaa uu ku sigtay qisadii caanka ahayd. Waxyaabahaasay ugu shariik yeelahayaan, waxyaabaha kale lagu fasiray ugu fasiri karaa, laakiin qisadu saa kuma saxan, waa iskaga soconayna marka. Fatacaala Allahu camaa yushrikuuna, ay ahlu Maka. Haddii marka tafsiirkii uu mufasirkaanu maray wixii hadda hadalkiisa ahaa waa un la sheega, nuxur wax dambe kuma dhimanee. Haddii lagu socdo fatacaala Allahu camaa yushrikuuna kuma xirna. Marka qisadii waxay ku xiran tahay markaas la leeyahay huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida, halka hore ku xiran tahay. Fatacaala Allahu camaa yushrikuuna ilaa waa damiir jamacba meeshii lala yimid. Ay ahlu Makata bihi waxay Ilaahay la wadaajinayaanoo min alasnaami ah waa ka yidhi. Waljumlatuna musababatun, waa mid loo sabab noqdo, cadfun waa mid lagu cadfay calaa khalaqakum tii hore korkeeda lagu cadfay. Maadaama uu Ilaahay midkiina abuuray yahay, wuxuu ka sarreeyaa, halkaasaa sabab looga yahay camaa yushrikuun. Wamaa baynahumaa, waxa dhexdooda ku sugan ictiraadun weeye, kala dhexgal oo waa nidaamkii asagu uu wax ku waday haddii lagu wado markaas, haddii kale waa iswaafaqsan yahay. Ayushrikuuna bihi Ilaahay fi lcibaadati maa laa yakhluqu shay-an wahum yukhlaquun, waxaan waxba abuurayn ayagiina la abuurayo. Walaa yastadiicuuna lahum ay licaabidihim, kuwii caabudayana nasran aan hiilu awoodin, walaa anfusahum yansuruuna anfusahum, naftoodana aanu hiilinayn, bimancihaa naftii la difaacitaankeedana aan uga hiilinaynin, miman laga difaaco laga manciyo araada bihim ayaga su'an xumaan la doona oo min kasrin jebin ah, xumaantaasu in la burburiyo aw kayrihi ah ama kasriga waxaan ahayn. Walistifaamuna litawbiiqi ceebeyn buu u sugnaaday oo war halkee caqliga geysateen weeyaan, ee su-aal maahana xaqiiqa. Wain tadcuu ayil asnaama, asnaamta haddaad u yeertaana ilalhudaa hanuun baad ugu yeerteen oo yacni na hanuuniyaa tidhaahdeen macnihi noqonaya. Laa yatabicuukum inama raacahayaan, bitakfiifi laa yatbacuukum iyo watashdiidi laa yatabicuukum, macnihina isku meel batagayaan, inama raacayaan. Inama raacayaan maxaa markaa laga wadaa? Haddaan ku fasirnay haddaad ugu yeertaan adinka inay ini hanuuniyaan aad ka dalbataan, inama raacahayaanoo laa yujiica ilaa muraadikum, wixii aad doonayseen xaggiisa inayma raacahayaan, waa inayma ajiibayaan soo baxay. Sawaaun calaykum adcawtumuuhum ilayhi, inaad hanuunkii ugu yeertaan inayna hanuuniyaan, am antum saamituuna, kuwa can ducaa'ihim ayaga loo yeeritaankooda kuwa ka aamusan inaad tihiin waa isla midoo. Laa yatabicuuhu ma ay raacahayaan ducadiinaas iyo u yeeritaankiinaas, licadami samaacihim maqalkooda la-aantiisa baysan waxu raacayn. Damaa'irta halkeeda markii u celinay maa laa yakhluqu shay-an wahum asnaamtii laftoodii yukhlaquun walaa yastadiicuuna lahum, damaa'irta iyagaan u celin, walaa anfusahum yansuruun. Waxaan ka wadaa yansuruuna iyo anfusahum iyo yastadiicuuna damiir ku jira, damiirkaasna waa damiir loo isticmaalo caaqilka. Hadduu wow yahay, hadduu miim mar noqdo, waxaa loo isticmaali jiray caaqilka badan oo labka ah baa loo isticmaalaa.
Marka asnaamtiina caqli ma leh, see marka loogu isticmaalay? Waa iyaga ictiqaadkooda iyo zacmigooda marka la fiiriyo, saa ilaahnimayba ka aamineen oo gargaar bayba ka rabaane, markii zacmigooda la fiiriyay wax caqlile ka dhigan yihiin baa jawaabta nuxurkeeda noqonaya. Ina aladiina tadcuuna tacbuduuna min duuni illahi cibaadun mamluukatun amhaalukum fadcuuhum falyastajiibuu lakum ducaa'akum in kuntum saadiqiina. Haddaa ku run sheegaysaan fii annahaa aalihatun inay tahay, u yeeraa la yiri. Cibaadun amhaalukum, cibaadku waa waxa nool oo bini aadanka ama muxuu ahay malaa'igta ah, waxyaabahaas addooma la yidhaahda ee jamaad addoon lama yidhaahdo cibaad. Marka maxaa loogu magacaabay cibaadun markaas loo yiri way su-aal noqon kadhaha. Waxaa la yidhi kayfa yaxsunu wasfu lasnaami biannaha cibaadun amhaaluhum maca annaha jamaadaatun. Lafdu lcibaadna inamaa yutlaqu cala alaxyaai alcuqalaa, waxa nool waxna garanhaya lagu itlaaqa. Damiir lcuqalaana waa laga cabiro, ta hor baan soo sheegay. Jawaabtun waxa weeye maadaama ilaahnimadoodii aamineen baa waxaa ka imaanaysa ilaahnimaday aamineen markii la fiiriyo waxaa ka imaanaysa hadda inay aqbalaan inay nooshahay oo caaqil leedahay, inay ku wadaan caqlina leedahay, saasaa ka imaanaysa. Ama maahane waxaa la yidhi waa ayaga tahakum lagu jeejeysahayo. Marka tahakumka xoogaa way ka doodahayaan midaas hore. Marka jawaabta laga dhigo waxaa marka kale oo la akhriyay in oo la yidhi in aladiina tadcuuna min duuni illaahi baa markaas la akhriyay, laakiin cibaadantiina ay kor dhigan tahay. Hadday cibaadantu gudan tahay intii waxay noqonaysaa naafiyo bay markaa noqonaysaa. In aladiina kuwii tadcuuna aada caabudaysaan min duuni illaahi cibaadun addoomaba maahan amhaalukum ina la mid ahe waaba inka liitaan bay soo baxaysaa. Cibaadan ayadoo muxuu ahaaye la kor muxuu ahaaye. Marka wuxuu leeyahay sheikhan la yidhaha Abu Xayaan, haddaan saas nidhaahno markii inta aan haddii naafiya laga dhiga in fudud markii la akriyo labadii qiraa iskhilaafaysa, laba macnoo kala duwan bay keenaysaa. Ilaa midna waxay ahayd waa addooma ina la mid ah, midna waxay soo baxaysaa waa addooma ina la mida maahan bay soo baxaysaa. Marka ha laga dhigo buu yimidii mukhafafada ahayd ha laga dhigo oo in aladiina kuwii tadcuuna aada caabudaysaan min duuni illaahi cibaadun weeyaan ha la yidhaahdo midii mukhafafada ahayd ha laga dhigo, saas isagu ku cilaabaya say isu qabato. Cibaadantaas kordhig baana markaa lagu akhriyay waa qoladii inada labada ismiba ku kordhigi jidhay, ismiga khabarkaba kordhigi jidhay ilaa waa jireen, kuwaasaan ku xambaarno ama maahna ficil ha loo soo qadaro, laakiin labada qiraysan iskhilaafin. Icraabkaasaana runba isagu leeyahay in lagu baraarugaa muhiim ah. Uma bayana ilaahay wuxuu caddeeyey gaayata cajzihim, asnaamtaas cajzigooda kama dambaysiisa, wa fadla caabidiihim iyo ay kuwii caabudahaya inay calayhim ayaga kaba sarreeyaan, kuwii caabudaya inay asnaamtan kaba sarreeyaan baa ilaahay caddeeyey. Faqaala wuxuu yidhi alahum arjulun yamshuuna bihaa am bal alahum, amtii wuxuu ka dhigay midii munqadacada ahayd, bimacnaa bal iyo istifhaam buu markaa lagu fasiray. Bal intaa u kaadisid luga inay yeeshaan ay ku socdaan, bal su-aashan kale ka jawaabo alahum aydin miyay leeyihiin jamcu yadin yabtishuuna bihaa am bal alahum acyunun yubsiruuna bihaa am bal alahum aadaanun yasmacuuna bihaa. Waa istifhaamun inkaariyun weeyaan, istifhaam inkaar nisbay. Ay laysa lahum shayun min dalika ma leh oo mimaa shaygiina ah waxaasu huwa lakum adinka inay sugnaadayba adinkaaba ka sarreeya. Fakayfa tacbuduunahum saw caabudaysaan walxaal antum atamu xaalan adinku xaalad ahaan minhum ayaa ka taamsan. Qul lahum yaa Muxammadu udcuu shurakaa'akum ilaa halaakii ugu yeera halaagayga suma kiiduunii markaas iqatala oo xeeladiya falaa tundiruunii tumhulina haykaadinin fa inii laa ubaali bikum inima abayeli. Maxaa yeelay ina weliyii saddex yo-ood la akriyo, Abu Camarna waxaa laga sheegay waa kaa dhahaya laba yo-ood isku shidan keliya. Weliyin awal buu labadii isku shidan faciil buu ahaa yaa mutakalimkii ugu dar. Aniga weligaygu allahu mutawali umuurii aladii nazala alkitaaba alqur'aana wahuwa yatawala asaalixiina bixifdihi. Marka nazala alkitaaba waa masaalixdii aakhiro, Yatawala saalixiinana waa masaalixdii adduunya. Intaba Allahaas awoodda lama weli. والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون فكيف أبالي بهم، سيبان وأبيل. وإن تدعوهم أي الأصنام إلى الهدى لا يسمعوا وتراهم أي الأصنام يا محمد ينظرون إليك xaalay ku eegayaan. Maxay ku eegaan? Waxba maba noole. Maxaa laga wadaa? Ay yuqaabiluunaka, way ku qaabilayaan, kugu cabiran yihiin, ka naadir, sidii wax ku eega ku fiirinaya xaalay la mid yihiin. Wahum laa yubsiruuna, waxbana aysan arkaynin. Su-aal baa marka halkaana imaan kardhoo intaan horbaaba loo soo sheegay: wain tadcuuhum ila alhudaa laa yatabicuukum laa yastadiicuuna nasrakum walaa anfusahum yansuruuna. Meel hor labadaba mid u eg baa lasoo sheego. Maxaa awal la yidhi? Laa yastadiicuuna lahum nasran walaa anfusahum yansuruun. Wain tadcuuhum ila alhudaa laa yatabicuukum. Takraar miyaa? Maye, waa laba meelood bay ku kala socotaayo. Meeshii horena waxaa loo soo sheegayay cibaado uma suubadaan, tanna waxaa loo sheegayaa inaan wax loo aabayeelo laga baqa aysan ahayn. Labada macno kala socdo. Haddaba marka see loola mucaamala weeyaan, haddii la ogaaday inay waxaanu xogtoodii markii la helay iyo sida aysan u qumanayn, maxaa lagula macaamila? Iclam annahu lamaa bayana fi laayati aluulaa, markii Ilaahay aayaddiisii hore ku caddeeyey, aayadda hore, ana Allaha huwa aladii yatawallaahu wa ana alasnaama wacaabidiiha, asnaamta iyo kuwa caabudaaba, laa yaqdiruuna cala aliidaa'i waalidraari, inaysan awoodin. Bayana fi hadihi alaayati, wuxuu ku caddeeyey maa huwa almanhaju alqawiimu, dariiqa toosan waxa ah, wasiraadu almustaqiimu fi mucaamalati annaas, dadka see loola mucaamala. Marka halkaa marka intaanan ka gudbin, wuxuu ku baraarujinayaa aayadan alahum arjulun yamshuuna bihaa, meesheeda arrintii hore aan ugu soo maraynay, falamaa tajallaa rabbuhu liljabali, oo markaan kasoo hadlaynay sheikha imaamka ahaa Ibn Khusayma, oo niri kitaabkiisa Kitaabu Tawxiid la yiraahdo tajsiim baa kelimooyin ahaa ka muuqda aan soo lahayn. Hadalkii anaga soo marnay aayadan alahum arjulun inuu ka istimbaadsan yahay Ilaahay baa ajzaa baabacashaan leh, ilaa asnaamtii kaamil maahan, Ilaahay waa ka duwan yahay, oo saas waa kii uga istimbaadsanayay. Arrintii marka ku baraarujinaya halkan kula baraarujinaya sidaanuu marka ka cabiray markii uu muxuu ahaayey uu arrintaa ku baraarujinayay. Markaasuu wuxuu yidhi: qolada, wuxuu yidhi mushabbihada, waqad tacalaqa bacdu aqmaari lmushabbiha, aqmaar buu ka camir, aqmaar yani qamrin, qumrinkii midkii jaahilka ah, mushabbihada kuwooda jaahiliinta qaar ka mid ah baa aayadan bihadihi alaayati fi ithbaati hadihi alacdaa lilahi tacaala in loo sugo qaabkii buu isdaliilsanaya buu soo sharxay oo saan hore soo sheegnaya. Marka waxaa looga jawaabayaa laba qaybood. Aayadan waxaa looga qasdahayaa waaba asnaamta iyo kuwa caabudhaya say u kala qiimo badan yihiin baa lagu cadaynay ee dhan kaleba laga hadlay. Ana almaqsuuda bayaanu ana alinsaana afdalu wa akmalu xaalan min asanami, ilaa islaamkii insaankii lahu rijlun maashiya wa yadun baadisha wa caynun baasira wa udunun saamica buu leeyahay, sanamkiina rijluhu gayru maashiyatin. Ujeedku waa saas. Midda kaleetana waxa weeyaan, fahada huwa almaqsuud. Wejka labaadu kalaamkan waxaa loola qasdayaa waa taqriiru alxujati alatii dakarahaa qabla hadihi alaaya, xujadii Ilaahay aayadan ka hor sheegay oo ah qowlkii Ilahay yidhi: walaa yastadiicuuna lahum nasran walaa anfusahum yansuruun. Yacni kuwaan aan nafcina lahayn, durna aan lahayn, see loo caabudaa? Inaysan dur iyo nacfi lahayn buu Ilaahay markaa sheegay, say u cajisan yihiin. Ilaahay baa looga qiyaasanahayaa. Marka kuwan mafhuumulmukhaalafaan isticmaalaynaayo, hadda Ilaahay suusan nusqaan u yeelan buu xibnaha kuwan laga anfiye leeyahay, waa war baatil ah. Horna waataan ugu soo baraarujinay. Khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can aljaahiliin. Marka adugu xaasilku wuxuu halkaa noqonayaa, qofka dadka markii lala mucaamalayo, waxaa dadka ina dhex marayo kala mucaamalaysa laba qaybood bay noqonayaan. Qayb waa qayb tanaasul aad ka samayn karid, qaybna waa qayb aan tanaasul laga samayn karin. Xugun Ilaahay cidu tanaasul kama samayn karo. Hadii laga tanaasulo waxaa ka imaan lahayd bitaqyiir diintii la dooriyo. Hadda maalinba markii qayb laga tago oo qofkan looga turo, diintii hala dooriyaa kasoo bixi lahayd. Qaybna waa qayb laga tanaasuli karo oo hadday xaqaad ku leedahay ay tahay, haddii xaqaas uu yahay yani af inaad wax ku dhihi kadhid kuu furantahay aad iska daysid, haddaad adin wax ku yeeli kadhid inaad uga tanaasushid.
Xaqaha aad ka qaadaysa hadaa uga tanaasushay, wuxuu rabaa noqdo. Qaybta hore waa khudil cafwa weeyaan, wixii faadilka ahaa. Cafiga waxaa la yidhaha waxa soo hara, waxa soo haraa qofku markuu waxa iska reebo waa wax ka fududaaday, soo maahan, iskiis uga soo haray. Macnuhu marka maqsuudku waxa weeye dadka akhlaaqdooda waxaad ka qaataa fudaydka. Waxbuu i dhahay aan wax dhaho, waa i qadiye aan qadiyo, waa iga jeestay aan ka jeesto, waxbuu ii diiday aan u diido, maalin buu ii hiilin waaye anna aan hoojiyo. Saasaa kula dhaqmin dadka. Mucaamaladan ha ku adkaynin oo qofka waxyaabaha u qarsoon ha baarin, tajasus ha ku samayn, ha ka daba tegin. Taas waa qaybtaas. Qaybta aan tanaasul lahayna waxaa looga hadlay bay leeyihiin waa acrid waamur bilcurfi. Amar haddaad amartid waxaa ka imaan kara, soo maahan, dhibaato oodan ka tanaasulin. Kaas waa axrid can aljaahiliina. Marka u dulqaado. Caraa kugu timi, soo maahan? Hadday cara kugu timaado, waimaa yanzaqannaka min ashaydaani nasqun fastacid billaah, markaas isdeji. Haye, muuminiintii markuu Ilaahay ka hadlahayay nebiga suuban caradu qaabkay ugu imaanaysana si cibaarada Ilaahay waa kala duwan. Sharaxaadda marka ayadu saasay noqonaysa. Aan ku soconay marka khudil cafwa alyusra waa ka yidhi, marka fudayd ka qaado. Min akhlaaqi nnaasi, dadka akhlaaqdiisa xaggeedana fudaydkii ka qaado. Walaa tabxath canhaa, akhlaaqdaasa baarin, qof walba ha ka daba tegin, muxuu ii qaba ha dhihin. Waamur bilcurfi, waxaan tanaasul lahayna halkaasay marka ka bilowdeen. Marka taa la yidhi qaado oo walaa tastaqsi calayhim, dadka ha ka yool gaarin, yastaqsu calayka, iyaguna waa kaa dabageynayaan marka dambe. Fatatawaladu alcadaawatu, colaad iyo walbaqdaau, nacayb baa markaas meeshii ka imaanaya. Khud min alcafwa min akhlaaqi annaasi wa acmaalihim min gayri tajsiisin, wadalika mithlu qabuuli alictidaari, minkii ku cudur daartaad aqbalaysaa, tarki lbaxthi can alashyaai. Cafwigu waa almusaahalatu fi kulli shay, wax kasta maalkana waa loo isticmaali karaa baa liyi. Waxay kuu keenaan ka qaado haddii la yidhahdo, waxay taas noqonaysaa waa intaan sekadu imaan bay markaas culummadaas ku qasbanaanaysa intii ila sekadii waa miqdaaran laga tanaasuli karin weeyaan. Waxaa adigu aakhirka la yidhi waamur bilcurfi ay ilmacruufi waacrid can aljaahiliina falaa tuqaabilhum bisafahihim, jahligooda hala qaabilin. Waxay la mid tahay Ilaahay qowlkiisa uu yidhi waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Qaala Jacfar Saadiq wuxuu yihi laysa fi lqur'aani aayatun ajmacu limakaarimi alakhlaaqi min hadihi alaaya, aayadan mid akhlaaqda wanaageeda ka kulmin badan aayadaha kuma jiro yiri. Xaasilka marka waxaa la yidhi nebiga suuban salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi baa Jibriil weydiiyey oo wuxuu yidhi maxay aayadan macnaheedu maxay tahay? Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay aan weydiiyo. Markaasuu Jibriil usoo noqdo wuxuu yidhi waxa weeyaan an tasila man qatacaka, ciddii ku xiriirisa waa inaad ku geysa, waa inaad xiriirisid, waa muxuu ahay, waa inaad tucdiya man xaramaka, ciddii ku qadisidna waa inaad waxsiisid. Haye, watacfuwa can man dalamaka, ciddii ku dulmisana waa inaad iska cafisid. Makaarim alakhlaaq saas noqonaya. Waxaa la ogyahay inuu qisadii la yaqaanay oo Alxuru ibnu Qays qisadiisii, Sayidunaa Cumar markuu damcay ninkii inuu qabto, xoogaa hadalka kulul ku yidhi, ninka uu kala hadlay uu yidhi aayadan usoo deliishaday. Sayid Cumarna qisadii Riyaadu Saalixiinka uu markaa ka gambaday oo ka joogay. Waxaa marka halkan ay ku sheegahayaan qisooyin. Waxaa la yidhi ninkan la yidhaahdo saxaabigan la yidhahdo Jaabir ibnu Sulaym baa wuxuu yidhi intaan wuxuu yidhi rati qurbac ka afuulaa nabiga suban tegay, makaan ugu tegay. Markaasaan intaan albaabka masaajidka ratigu ku aruntay baan iribi itusa, waa lay tusa isagoo fadhiyo oo burdun min suufin fiihi daraa'iqu xumrun, jiitima go jiitima gudguduudan leh asagoo maran baan arku yiri. Waan salaamay. Markaasaan ayaga reer baadiyaan nahay oo angeeg baa nagu sugan bar kelimaad i anfaca Ilaahay ugu anfaco. Nebigu soo dhawow buu saddex jeer yiri. Markaan soo dhawaaduu yiri igu soo celi, waa ugu celiyey. Wuxuu yidhi ittaqi illaaha walaa taxqiranna min almacruufi shay-an, ixsaanna wax uun wanaagsanna waxba ha ka yasin, wixii wanaagsanoo samayn ka dhismay. Walow an talqaa akhaaka biwajhin munbasiq, inaad walaalkaaga muslimkaa weji furfuran aad kula kulantidba ha noqotay waxuun isku day. Walow an tufriqa min dalwika fii inaa'i almustasqi, qofka waraab dalbahaya inaad wadaantaada biyo uga shubtidba ha noqoto.
Wain imru'un sabaka, qof hadduu ku caayo, bimaa yaclamu minka, wuxuu kaa og yahay buu kugu sheegay oo ceebahood leedahay, falaa tasabahu bimaa taclamu fiihi, waxaad ku og tahay ha ku caayin adigu. Fa in Allaha jaacilun laka ajran baa Ilaahay kuu yeelaya adiga ajar, wa calayhi wisran, muxuu ahaay, dembina korkiisu yeelaya. Ha caayin, tasubanna, walaa tasubanna shay-an mima khawalahu Allahu, khawalaka Allahu tacaala, cidda Ilaahay ku siisay oo addoommada uu kaaga dhigay oo milkiga uu kaaga dhigo xoolaha, midna ha caayin, xoolaha lacnadi. Wuxuu yihi saxaabigaasi: fawaladii nafsii biyadihi maa sababtu bacdahu, markaas kadib nabiga hadalkaa yidhi, shaatan walaa baciira, neef ari aba iyo neef geela, bal wax kale u kaadiya, wax kama aana sheegin buu yiri. Waxaa nabiga suuban uu yidhi: inakum laa tasacuuna annaasa biamwaalikum, dadka xoolihiina lama kala gaadhaan, walaakin yasacuhum minkum bastu lwajhi wa xusnu lkhuluq, weji fidsanaan iyo dabci wanaagsan baa muxuu ahaaye inka kaafiya. Waxay markaa sheegayaan qiso ka dhacday Sayiduna Xasan ibnu Cali baa waxaa la yidhi waxaa u yimid nin, ninkii baa markaa caayay. Ninkaa markuu marka caayay, siduu ula mucaamilay baa marka waxay ahayd si yaab leh. Wuxuu yidhi bu Cusaam ibnulmustaliq baa ninkaa la dhihi jiray, Cusaam ibnulmustaliq. Wuxuu yidhi: Madiinaan soo galay, waxaan arkay Xasan ibnu Cali calayhim assalaam, faacjabanii samtuhu, qaabkiisa iyo wa xusnu ruwaa'ihi, bidhaantiisa quruxdeeda ay cajab gelisu yiri. Fa athaara minii alxasada, xasad baa waxaa igu kiciyey buu yidhi, maa kaana yujinuhu sadrii, waxa qalbigaygu qarinaya, liabiihi, aabihiisa uu qarinaya, min albuqdi, nacaybkan u qabaa. Reeshaama buu ahaayo fikrad lagu shubay dadka, fikradda waa lagu shubaa Sayiduna Cali colaadiisa. Markaasaan yiri bi: anta ibnu Abi Daalib, ibnu Abi Daalib miyaa taha? Abi Daalib maxaa loo aadhayaa oo inta dhex looga tegahaya? Waa ku xumayn, yani gaalkii ka soo jeeda camal. Qaala, markaasaan yiri bi: nacam, haa buu yiri. Fabaalaqtu fii shatmihi wa shatmi abiihi, asaga iyo aabihiisa caydoodaan ku xil dheeraaday yiri. Fanadara ilaya nadrata caatifin ra'uuf, qof wuxuu ii turhayo oo ii jilcahaya sidiis buu iisoo eegay. Markaasuu wuxuu yidhi: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, khud alcafwa waamir bilcurfi waacrid can iljaahiliin buu yiri. Ilaa wuxuu akhriyey buu ilaa qowlkiisa uu ka gaaray Ilaahay faidaa hum mubsiruun uu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi bikhafid calayka, war waxba ha isku kululayn, isdabci buu yidhi. Astaqfirullaha lii walaka, adiga iyo adiga anigaba dembi dhaaf baan Ilaahay u weydiinaya. Innaka low istacantana, maxaan kaa qabnaa haddaad kaalmana weydiisan lahayd, acannaakaa kuu kaalmayn lahayd. Walow istarfatanaa, haddii aad cadiyana weydiisan lahaydna, arfadnaaka, cadiyan ku siin lahayd. Walow istarshadtanaa, haddaad hanuun naga dalbi lahaydna, arshadnaaka, waa ku hanuunin lahayd. Anigii marka waa lay gal yiri. Marka fatawasama fiya, wuxuu marka fiigayga ka calaamaysto oo ka odorasay bi ana dama calaa maa farada minii, wuxuu iga baxsaday inaan ka qoomaynahayo buu iga dareemu yiri. Faqaala, wuxuu yidhi buu yidhi: laa tathriiba calaykum alyawma yakfir allahu lakum wahuwa arxam araaximiin. Wax ceebayn uu korkiina ma ahan. Aayadda qisada ku socotay wuu qiyaasay. Wuxuu yidhi: amin ahli shaami anta bi, reer Shaam yahatuu yidhi. Faqultu nacam, haa baan idhi buu yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi: shinshinatun acrifuhaa min akhzami. Waa hadal hore usoo qaata nin ledheen Cadiy bnu Xaatim awowgiis, aabihiis ninuu dhalay oo Abi Akhzam la dhihi jiray baa caasi ahaa baa leeyihi, odayga dhibi jiray. Markaasuu dhintay, wiilana wuu ka tegey. Wiilasha awowgiiba intay kusoo boodeen bay dhiig ka keeneen intay wixii garaaceen. Markaasuu odaygii wuxuu yidhi: ina baniya darajuunii bidami, wiilashaydii baa dhiig igu tartaray, yani ilaahan dhiig ku dhooqoobay garaacay. Shinshinatun waa dabeeco acrifuhaa min akhzamin, aan awalka aqaanay buu yiri. Kii caasigaha sooma dhalin buu yiri, maxaa kaloo ka imaanaya? Yani reeshaan waa taas, waa in ka filhayo ujeedkiisu wey. Xayaaka Allahu buu yiri, Ilaayaa ku nooleeyo, wabayaaka, manzil fiican ha ku dejiyo ama ha kaa qosliyo, wacaafaaka wa aadaaka, hana ku xariiriyo, ha ku nabadgeliyo. Aadaakadu waa muxuu ahaayey, ha ku kaalmeeyo. Inbasid ilaynaa fii xawaa'ijika wamaa yacridu laka, wax alla wixii kuu soo diriya baahidaada annaga noola soo fid, xaggayga noola soo aadbiy. Tajidnaa cinda afdali dannika, malahaaga Aad malaysanaysa ka ugu fadliga badan agtiisaad naga helaysaa insha Allah. Qaala Cusaamun baa markaa wuxuu yidhi: fadaaqad calaya alardu, dhulkiiba cariiri ku noqotay, bimaa raxbad, waxa ay waasic ahayd buu yidhi. Wawaditu, waxaan jeclaaday, annahaa saakhad bi, dhulku inay ila quusto, ay lowyaa dhulka kula gooyaan isiri buu yidhi. Uma insalaltu minhu, markaasaan ka siibtay, biliwaadan, si qarsoodi ah baan sulx uga iri buu yidhi. Wamaa calaa wajhi alardi, ayadoon dhulka korkiisa uusan ku sugnayn, axabu ilaya minhu, cid asaga iyo wa min abihi, abihiisa aan ka jecel oo la abuuray la arag. Tacaaliimta Ilaahay saasay keeni lahayd haddii uun dayashadaas la helo, Ilaahay tawfiiqdiisana ku xiranta. Waimaa yanzaqannaka min ashaytaani, imaadii fii waxaa ku sugan idqaamu nuuni in nuunteedii la shiditaankeedii, ashardiyati ee intii shardiyada ahayd, fii maa fii miimi maa lagu shido maadii azaa'idati masiidati. Yanzaqannaka min ashaytaani nasqun, ay in yasrifka, hadduu kaa leexiyo, camaa umirta bihi, wixii lagu amray, saarifun, mid leexiyaa, fastacid billaahi, waa jawaabu shardi weeyaan, Ilahay magan gal. Wa jawaabul amri, amarka jawaabtiisina, fastacid billaahi, Ilaahay magan gal haddii lagu yidhi, maxaad helin? Soo meesha kuma taalo. Maxduufun, waa la gooya, yadfachu canka, Ilaahay baa kaa difaacaya weeyaan. Inahu samiicun lilqowli caliimun bilficli, Allahaas waa alla saas ah. Halkaa marka waxaa la yidhi, su-aasha imaanaysaa waxa weeye, nebiga suuban hadda shaydaan miyaa sallid mid ku leh ku sallidmi kara? Marka shaydaan baa nebiga ku sallidmahaya, aayaddu ma sheegin ee waa shardi horta. Shardiguna wuxuu inay dhacan kama timaado, faradan hadday dhacdaba dhici lahayd. Midda kale, in baa la cabiray inta shardiyadahana waxay tustaa shayga lagu shakisan yahay inuu dhicin shayga u badan bay inta tustaa, inuusan dhicin baa loo isticmaala. Idaaduna waa shayga inuu dhaca ay u badantaa loo isticmaala. Midda saddexaad waxa weeyaan waa isku dayitaan, isku dayahayo baa laga wadaa. Oo nabiga suuban waxaa la ogyahay qisadii xadiidkii saxiixa Bukhaariga iyo Muslimka, asagoo salaad ku jira nabiga suuban salawaatullaahi wasalaamu caleyh inuu horay u baxay oo gadaal usoo durkay. Markii dambe alcanuka bilacnatillaahi iyo adkaar akhriyey, gacmaha nabiga suuban uu taagay. Markuu salaadii ka baxayna asxaabta ay weydiiyeen, uu yidhi: shaydaan baa iisoo banbaxay, wuxuuna iila soo banbaxay isagoo holac naara wata, inuu salaadaydii buuna iga waxyeelayo ku sigtay, waanan qaban lahaa buu yidhi. Waxaan rabay bu inaan intaan qabto aan tiirarka Madiina, masaajidka tiirarkiisa aan ku xiro, reer Madiina ay daawadaan buu ciyaaladooda. Markaasaa waxaa igu soo dhacday buu yidhi baryadii Nebi Sulaymaan, Nebi Sulaymaan Ilaahay uu baryey, uu yidhi: ilaa waxa ay siisaa mulkan laa yanbaqii liaxadin min bacdi, boqortooyo aan cid iga dambaysa munaasabo ahaynoo jinka isagaa yacni ku tasarufi jiray, saasaan isaga daayo nabiga suuban salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka waa u banbixitaan eh, saamayn ma aha nabiga suuban uu saameynaya salawaatullahi wasalaamu caleyh. Hadduu marka kugu dayi tago inuu ku waswaasiyo soo ma ahan, Ilaahay ka magan gala, waa intaas. Ina aladiina taqow idaa masahum asaabahum dayfun, wa fii qiraa'atin daa'ifun. Labadiina waa isku macno. Wuxuu yidhi ay shay-un alama bihim, ku degay. Dayfuntii iyo daa'ifuntii isku macnay noqon karaa. Dayfun masdarkii baa laga dhigi karaa, dayf wax ku wareegitaan iyo kusoo dhicitaan, ama dayfun dayifun buu ahaaye, waa la fuudeeyo sidii mayitunba maytun loo dhihi jiray oo kale weeyaan. Marka daa'ifuntii buu lamid noqonay, shay kusoo wareego oo dayfka waxay hurdada kugu yimaadaan waa la dhahday waxuun ku digtaan min ashaydaani. Tadakaruu ciqaab Allahi wa thawaabahu faidaa hum mubsiruuna alxaqa min gayr, bay arkahayaan, min gayrihi, xaqii keyrkiis bay ka arkahayaan, waa kala garanayaan, fayarjicuuna, way noqonayaan. Waikhwaanuhum, damiirka halkee loo celiya? Ay ikhwaanu shayaadiini min alkufaari, oo gaaladii ah ikhwaanta fasir u tahay. Ashayaadiinina damiirka mudaafu ilayhiga bay fasir u tahay. Kuwaasuna yumiduunahum, ashayaadiinu baa taagaysa ayaga oo u muddo dheeraynaysa. Yumiduuna waa damiirka wuxuu ku fasiraya marfuucaha wowda ah, humtuna ikhwaankii baa noqonaysa. Fi lgayi uma hum laa yuqsiruuna, laa yakufuuna canhu, kama harahayaan gayigii iyo baadidii, bitabasuri, arkitaanay wax fahmaan ugama harahayaan, kamaa tabasara, sidii almuttaquuna, kuwii muttaqiinta loo arkahayeen oo kale. Halkaa marka waxaa nabiga suuban salawaatullaahi wasalaamu calayhi markuu Ilaahay yidhi haddii caro iyo waswaas kugu imaan tagaan Ilaahay magan gal, muuminiintiina intuu kalaa la yidhi, laakiin cibaaradii ba Ilahay kala bedelay. Waxaa nabiga suuban xaggiisa Ilaahay inbuu u adeegsaday oo wixii inaysan dhacayn tusinaya. Wuxuu kale u adeegsaday Dayf buu yiri, midkan la yidhaahdo iyo nasqi buu yiri. Nasqi waa dhaqaajin oo dhaqaaqa weliba midka u horeeya ama duridda wax la mudo oo farta lagu mudo, neefka geelaha oo kale marka kaxaynaysid aad wax ku mudid ul iyo wax, marka waa xoogaa dareen ahba hadduu kugu yimaado, taasaasay u fududa. Asaga iyagana maxaa la yidhi? Idaa massahum baa massahum, wuuba taabtayba. Idaana waa loo ismaalo wuxuu inay xaqiiqoobahayaan tusinaysa qaalibkeeda. Waidaa lam taatihim ay ahla Makata haddaadan ula imaanin biaayatin aayad, Ilaahay waaba ula yimid nebiga suubane, wuxuu ku qeyday mima qtaraxuu, kuway ayagu dalbadeen ka mid ah wey, taasay ku qeydan tahay. Qaaluu waxay leeyihiin lowlaa hal ajtabaytahaa ansha'tahaa, adigu maa curisid min qibali nafsika, naftaada jihadeeda maa ka curisid, maa samaysata adigu, saasay leeyihiin. Qul lahum waxaa ku tiraahdaa inamaa atabicu maa yuuxaa ilaya min rabbi walaysa lii anigu melihi an aatiya min cindi nafsii, naftayda agteeda inaan bishayin wax kala imaada melihi. Maxna igalama maqno oo haada alqur'aanu basaa'iru xujajun, isagaaba xujooyina wax lagu arkaayo, min rabbikum oo xaggiina ka ah, ilaa rabbigiis xaggiisa, rabbigiina xaggiisa ka ah, wahudan waraxmatun liqowmin yu'minuun. Saddexdaanu maxay kala yihiin baa layidhi. Dadku waa saddex qaybood. Kuwa adilada waxay ku yihiin heer ilaa laguma siina istidlaalka wax la daliishanayo heeruu yaqiin oo kale u yaho, wixii ayagoo mushaahad u yahay ay la mid yihiin. Kuwana istidlaalkii way fahmahayaan, laakiin heerkaas kuma aha. Kuwana waa dadan istidlaalkii heerkaasba ku gaarin, heerkaa u fahmaynin, dadka cawaamtii guud ahayd. Saddexdii qoloba kitaabkan hanuun buu u yahay Ilaahay leeyahay. Marka waa basaa'iru, waa basaa'ir oo xujooyin wax lagu arkayo, waa kuwii xujada aadka u fahmay min rabbikum wahudan, kuwii dhexdhexaadka, waraxmatu naxariis dadkii guudna, liqowmin yu'minuun, kulligood saas uu leeyahay. Waidaa quri'a alqur'aanu, saa darteed hadda qur-aankii haddii la akhriyo dhegeysta aha, marka fastamicuu lahu dhegeysta, wa ansituu can ilkalaamina ka aamusa. Ilaa waxaa dhacda hadalka inaad dhegeysanaysa, laakiin hadal aa ku dhex wad si fiican markaa ma u dhuuxdaa? Maya, shibna dhahay, lacalakum turxamuun. Marka culummadu meelo asbaabo badan bay u yeeleen isagoo macnaha saa isugu xidhan qur-aanku. Nasalad waxay ku degatay buu yidhi aayadaanu fii tarkil kalaami, kalaamkii hadalkii laga tegitaankiisa, fi lkhudbati, khudbada dhexdeeda looga tago. Wa cubira canhaa, markaas maxaa laga dhigay? Alqur'aanu haddii saas la dhaho khudbadii baa laga dhiga jumcada oo kale. Wa cubira marka waxaa la cabiray canhaa khudbadii xaggeeda bilqur'aani baa laga cabiray. Maxaa looga cabiray? Liishtimaalihaa, khudbadii kulminteeda, caleyhi qur-aanka ay kulminayso. Waqiila waxaa layihi fii qiraa'ati alqur'aani, qur-aanka la akhrintiisay kusoo degatana waa la yidhi, mutlaqan xaalaan la kala qaadayn, oo wuxuu qabaa baa la yidhi Xasanulbasri iyo Daahiriyadu waxay qabaan, waa ka hoos ka sheegahaye, qur-aan cid akhrinaysa haddaad maqshay inaad dhegeysta inay waajib kugu tahay oo aadan ku hadlin, hadduu raba ha socdo qofkaas. Wadkur rabbaka fii nafsika ay siran fii nafsika, laba waa ixtimaali kara, naftaada iyo qalbigaaga ku xusba oo dikrigii qalbiga ahaa wuxuu waa inay qalbiga jiraan, ama siran waa qarsoodi baa laga wadaa, adigu yacni adoo maqlahaya. Tadarucan tadalulan dulli muujin iyo waqiifatan khawfan minhu, Ilaahay laga baqahayo, laga cabsanayo ciqaabkiisa. Waxaa noqon mafcuul lahuna waa laga dhigi karaa, xaalana waa laga dhigi karaa, mastar xaala noqday markaa mushtaq ku awood. Tadarucan mutadarican xaalaa tahay, waqiifatan khaa'ifan ku cabsanaya xaalaa tahay. Wa fowqa siri iyo sirtii ka kor iyo duuna aljahri, jahrigiina ka sokay ahna muxuu ahaayey ku akhri oo Ilaahay ku xus. Wuxuu Ilaah kuugu fasiray siran, taasuu ka fasira buu hore kugu fasira fii nafsika. Wa duuna aljahrina, jahrigii waxa ka sokeeyaa soo sirtii noqon mahayaan, inay isku mid noqdaan buu diidahayaa. Jahriga koreeyana wax ka hooseeya, sirtaana ka koreeya, saasuu ku fasiraya. Laakiin haddaa marka hore ku fasirtid fii nafsika qalbigaaga, wa duuna aljahrina sirti aad ku fasirtid, markaa u baahan maysid fowqa sirtaas. Min alqowli, jahrigaasuna qowlka xaaluu ka mid yahay, ama min alqowli lala jahro waxaa tirid kaas xaala kowni duuni, duunkaasu kaa'ina min alqowli xaalu ka mid, midka jahriga ka hooseeya asagoo qowlka ka mida dheh. Ay qasdan dhexdhexaadna muxuu ahaaye baynahumaa labadooda dhexdooda la dhexdhexaystana Ilaahay ku xus. Bilguduwi walaasaali, bilguduwi hoos muxuu ku yidhi? Waa jamcu gudwatin buu bidami lghayn wa sukuuni daal, waa aroorihii oo markaa la jamciye noqonaysa. Bilguduwi masdarkii lafteedana waa noqon kartaa, aroorihii iyo jarmaadooyinkii iyo walaasaali Iyo jarmaadihii baan leeyahay, wal aasaali iyo aroortii hore, yani subaxii kahor kama wado, wal aasaali iyo galbihii, awaa'il alleyli, awaa'il alleyli, habeen nahaari, maalinka caaradyaalkiisa, wa awaakhirihi iyo dabaadiyaalkiisana ku xusubay. Walaa takun min alghaafiliina can dikri illaahi, Ilaahay xuskiisana mid moog marna ha noqonin. Meel kastoo joogtid qalbigaaga Ilahay inaan ka xusuusnaatid waa la rabaa markasta. Ina aladiina cinda rabbika, malaa'igtiiba, ay ilmalaa'ikata, malaa'igtiibaanba, laa yastakbiruuna, yatakabbaruuna can cibaadati, iska kibrinayn, wayusabixuunahu, yunazihuunahu camaa laa yaliiqu bihi, waxaan Ilaahay munaasab ahayn ka nasahayaan, walahu yasjuduuna, Ilaahay uun keliyana u sujuudayaan, yakhusuunahu bilkhuduuci, khuduuca iyo walcibaadati, iyo cibaadaday ku khaas yeelayaan. Fakuunuu marka ahaada mithlahum, iyagoo kale ahaada, adinkaa uga baahi badane. Malaa'igtii cibaadada Ilahay iskuma kibran yahay markii la yidhi, cibaadadii mid qalbi bay noqonaysaa, wayusabixuunahu baa lagu ishaaray yidhahdeen, midna ficil bay noqonaysaa, walahu yasjuduuna baa markaa lagu ishaaray. Cinda rabbikada la yirina, rabbigaaga meel agtiisa ah haddii lagu fasiro oo macnaheedu markaa uu noqdo makaan baa Ilaahay leeyahay, ayaguna makaankaas ay kala qayb yihiin oo ag joogaan, macnahaasu muraad maahan inuu mustaxiil yahay. Hor baan usoo marnay. Maadaama macnahaasu daliilkiisa yaqiin uu yahay inuu mustaxiil Ilaahay ka yahay, maxaa maanta lagu fasiri? Almuraadu bilcindiyati buu yiri. Marka cindanimada waxaa loola jeedaa alqurbu min Allahi, Ilaahay loo dhow yahay, bizulfaa waridaa, dhowaansho iyo rido loogu dhowaaday, lalmakaaniya lagama wado. Ama muraadku waxa weeyaan cinda carshi rabbika, rabbigaaga carshigiisa agtiisa. Qurdubi waxaa ku sugnaa wa macna alcindiyati annahum fii makaanin, inay ku sugan yihiin, laa yanfidu fiihi ilaa xukmu Llahi, Ilaahay xukunkiisa waxaan ahaynu aysan ku fulaynin, saas. Waqiila liannahum rusulullah, Ilaahay waa rusultiisa laga wadaa cindanimada, kamaa yuqaalu, sida loo yidhaahdaba, cinda alkhaliifati, ninkii madaxda ahaa agtiisa, jeyshun kasiir, ciidan badan baa agtiisa makaan asaga alla la joogin, qaarada kaleba ha jirin hadday rabaan, waa la dhaxaa. Saasoo kalena waa laga wadi karaa. Waxaan marka halkaa rabnaa inaan ku baraarujino wax yar oo ah cibaaro uu dhigahayo Azajaaj, ninka imaamka salafiga ah, kitaabkiisana la yidhaahdo Macaani Tafsiir. Wuxuu leeyahay muhiim aho in laga warhaya ay muhiim tahay, la yidhahdo Macaani Alqur'aan wa Icraabuhu, Azajaaj baa kitaabka leh. Tafsiirkiisa marka mujalladka labaad wuxuu ka bilowdaa Suuratu Nisaa, wuxuuna ku egyahay Suuratu Tawba ku egyahay, yani ku dhamaadkeed, Suuratu Tawba dhamaadkeed. Safxada marka mujaladka labaad baan iriya, safxada 390 iyo muxuu ahaay, 397 meesheeda buu marka ka qabanaya. Markaasuu wuxuu yihi 398 baan ka wadaa hadalka. Marka hadalka waa hadal raba in laga warhayo. Wuxuu yidhi: ina aladiina cinda rabbika laa yastakbiruuna can cibaadatihi, yacni bihi almalaa'ika buu Ilahay ka wada, wayusabixuunahu, yunazihuunahu can isuu. Fain qaala qaa'ilun buu yidhi, haddii qof dhuhuu yidhi: Allahu jala sanaa'uhu fii kulli makaanin, Ilahay makaan, fii kulli makaan buu yahay hadduu qof yidhahdo yidhi. Qaala Allahu tacaala, daliilkeeduna waa tanoo Ilaahay baa yidhi: wahuwa Allahu fi samaawaati wa fi lardi. Waa dawaahirtan kasoo hadalno, makaan kasta keenahay bay ahayd. Fa min ayna, sideebaa marka, halkeebaa, qiila lilmalaa'ikati laga dhaxayaa cinda rabbika, see loo yiri? Meel kastaaba Ilaahay ku sugan yahay baan dhihi karnaa haddii qof dhuhuu yiri, ka war. Fataawiiluhu, jawaabtiisa waata, taawiilkiisa waxa weeye: inahu man qaruba min raxmat illaahi, min qaruba min raxmat illaahi buu u dhowaaday, wa min tafadulihi wa ixsaanihi buu u dhowaaday weeye taawiilku. Waxaan meesha ka rabnaa cindadii inuu ta'wiiliyey, uu makaan ka ta'wiiliyey oo uuna ka dhigay qaruba min raxmat illaah wa min tafadulihi wa ixsaanihi, soo buu yiri, oo makaan uu aan laga wadin. Laakiin su-aasha hadhay waxa weeyaan, su-aashii qofku uu weydiiyo ahaa makaan kastaa Ilaahay ku sugan yahay, maxaa loo yiri malaa'igta u khaasahoo agtiisa ah? Maxaa loo yiri? Su-aashii ahayd ma uusan ridin oo ma dhihin war makaanba Ilaahay male, muusa dhihin. Taasaa marka jawaabta taas waxa weeyaan, yacni ta'wiilku waxa weeye markuu saan ku awilayo, muraadka uu shiikhaanu leeyahay waxa weeyaan makaan waxa la yidhahdaba Ilahay shaqa kuma leh, saasa inuu ta'wiilo ku kalifaya. Ee qurbigu waa qurbu raxmo. Inuu ta'wiilay aragnay, laakiin ta'wiilkiisa inaan ka qaadano inuu jawaab u yahay makaan anfintiisoo dhan inuu jawaab u yahay, maxaana tusinhaya?
Isla asaga hadalkiisaana tusinaya meelaha kale uu ku yiri Zajaaj. Waanagii kusoo guurinay tafsiiru asmaa illaahi alxusnaa, ismiga Ilaahay oo Alcaliyu markuu ka hadlahayey iyo Alqariib iyo markuu ka hadlahayey inuu makaan Ilaahay ka anfiyey isaga Zajaaji waa ninka soo hadlayay. Intaasoo in lagu baraarugsanaa. Halkan marka waxaa la yidhi walahu yasjuduuna la hormariyey buu marka kuu fasiray. Walahu yasjuduuna markuu yidhi muxuu kuugu fasiray? Yakhusuunahu buu yidhi, Ilaahay bay khaas yeelayaan, bilkhuduuci waalcibaadati bay ku khaas yeelayaan. Laba arrimood baa marka halkaa ka qaadanaysa. Yakhusuunahu bilcibaadati iyo bilkhuduuci waalcibaadati markuu yidhi laba shay buu ku ishaaraya. Mid waxa weeyaan walahu jaari majruurka hormaray macaamilkiisii ka hormaray inuu ikhtisaas faa'iideynayo. Walahu Ilaahay uunbay yasjuduuna u sujuudaan, cid kale uma sujuudaan. Midda labaaduna waxa weeye sujuudda inaan midii khaaskahay laga wadin, cibaado guud laga wado, bilkhuduuci walcibaadati buu yidhi. Su-aal baa marka toore ku imaanayso: malaa'igtu Ilaahay keliya bay u sujuudaan, see loo dhahay? Soo kuwii Nebi Aadan u sujuuday bay marka su-aashu noqonaysaa. Markaasaa laga jawaabayaayo jawaabuhu labo bay marka mid noqonahayaan. Qolo waxay yidhaahdeen, ku jawaabeen, Imaam Alghazaali buuna jawaabtaa kasoo guurinayaa: aladiina sajaduu liaadama malaa'ikatu lardi, kuwa Aadam u sujuuday malaa'igta dhulkay ahaayeen buu yidhi. Fa amaa cudamaau malaa'ikati asamaawaati falaa, laakiin samada malaa'igteeda kuweeda waaweynu maya buu yidhi. Jawaabtaas waa mid. Ama waxaa la yidhi walahu yasjuduunada waxaa laga wadaa tan markii la yidhi Ilaahay keliya u sujuudaan waa shay caama, cidaan Ilaahay ahayn uma sujuudaan, umaysa sujuudin. Aadan bay u sujuudana waa khaas ka soree. Marka khaaska iyo caamka ilaa khaaska caamka, caamka waxaa khasisa khaaska baa la hormariya. Yacni markii Aadam laga reebo cid kale umay sujuudin. Aadamna sujuudiisa Ilaahay baa amray, ee macsiyana ma ahayn, daacay ahayd. Saasna waa lagu jawaabi karaa buu yidhi. Subxaana Allah, rabbanaa taqabal mina innaka anta samiicu.